Kulan wacan oo wanaagsan, daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo lagu daadiyey gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto kuwa Gorgor waxay gaareen magaalada Buurhakaba. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan ka soconaya magaaladaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaynu sidoo kaleeto diiradda aynu ku saari doonaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan liiska xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxay sheegayaan in halkaas lagu daadiyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay yihiin kuwo si weyn loo soo diyaariyey, islamarkaana ah kuwo markaasi loo carbiyey in ay sugaan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi wararka qaarkood aynu helayno ay tilmaamayaan. Laba ujeedo ayaana sidoo kaleeto ciidamadan laga leeyahay. Midda koowaad ayaa sidoo kaleeto waxay tahay inay sugaan amniga guud ee magaalada Baydhabo intay socoto doorashada, halka warar kala soo baxayo ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadani ay markaasi ay yihiin kuwo dareemay culeys siyaasadeed, sidoo kalena uu amray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo u diyaar garoobayo in ay markaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laftagareen waxa uu markana isku diyaarinayaa si guud sidii markaasi loo xoojin lahaa ciidamadan, waxaana sidoo kaleeto muuqato in durbaba markaasi isbeddel weyn uu jiro, sidoo kalena cabsi ay ka jirto gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wadooyinka qaarkood ee muhiimka ayaana sidoo kaleeto la xiray, sida wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan, taasi oo la xiriirta in aanan markaasi laga gudbi karin xilli ay ciidamadu ay isku diyaarinayaan in ay si guud markaasi ay uga hortagaan waddo kasta oo markaasi kaga imaan karto falal la xiriira amni darro. Xaafadaha magaalada Baydhabo waxaa lagu daadiyey ciidamo aada u hubeysan oo intooda badan jirkooda qarsaday, kuwaas oo xirtay maskaraato dhaqdhaqaaqa goobaha magaaladaasi, sida ay markaasi warbaahintu sheegeen ilo kala duwan. Dadka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhowr tallaabo markaasi lagu arkay ciidamadan oo wato gaadiid dagaal, waxaana ay markaasi jareen qeybo ka mid ah wadooyinka dhexmara xaafadaha magaaladaasi. Ujeedka ciidankan si dhab ah looma sheegin, balse waxaa jira warar kala duwan oo arrintaasi la xiriira, sida markaasi saacadaha soo socda ay markaasi ay qabanayaan doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo jira xog kaloo sheegaysa in culeys dhinaca amniga uu dareemay maamulka Cabdicasiis Laftagareen, sidaas awgeedna markaasi loo daadiyey ciidamadan si ay u xoojiyaan nabadgelyada xarunta gobolka Baay. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaana ka socda duleedka magaalada Baydhabo, waxaana markaasi ay wadaan mucaaradka sidii u xoojin lahaayeen arrintan. Dadka deegaanka waxay sheegeen in saansaanta markaasi ay ciidanka ay wadaan ay muujinayso cabsi laga qabo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka shacabka ayaana sidoo kale tudurba waxay markaasi ay bilaabeen qaarkood in ay ka barkacaan xaafadaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si aysan markaasi saameyn aysan ugu yeelanin dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xilligan markaasi soconaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa mar kale maanta ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee geysay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto ciidamadan ku jira kuwa kale iyagana lagu magacaabo Gorgor, waxaana ciidamadan ay markaasi furi doonaan wadadii isku xiriirisa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo. Ciidamo fara badan oo macwiisley ayaa sidoo kale iyagana ku jira, kuwaasoo ka dagaalami doona gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshuhu waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in lasoo afjaro maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida markaasi warar soo Baxyo ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan. Arrinta magaalada Baydhabo ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa mid si weyn markaasi u saameyneyso xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya ay durbo markaasi u muuqanayso in ay abaabulkan ciidan ay markaasi ay kasii wado gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana si weyn waxay u dooneysaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga saaro gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan haddii mar laga saaro gudaha magaaladaasi, sidoo kalena Laftagareen laga qabsado magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi ka caddaa doonto in dowladdu ay markaasi doorasho ay ku qabato gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka qaar aynu helayno sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in dhinaca kale ay soconayaan dadaallo kala duwan oo la xiriira sidii markaasi dowladdu ay cadaadis u saari lahayd Laftagareen. Laftagareen isaga qudhiisu waa uu diyaar garoobay oo boqolaal askari ayuuna sidoo kaleeto waxa uu ku daadiyey wadooyinka iyo sidoo kaleeto duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxaa ka go-an inuu difaacdo gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, wado kastoo markaasi ku difaacan karana, sidoo kalena uu maro, sida ay markaasi wararka qaarkood aynu helayno ay tilmaamayaan. Waxaa ujeedadiisa iyo sidoo kaleeto hadafkiisa ugu weyn oo uu yahay madaxweyne Laftagareen in gebi ahaanba markaasi uu iska difaaco dhaqdhaqaaqyadan. Dhaqaalo fara badan ayuuna sidoo kale uu ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka markaasi taageero uu ka helayo dhinaca dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Abaabulka xilligan soconaya ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi u muuqdaa mid aanan marnaba sahlanayn xaaladiisa, iyadoona sidoo kaleeto durbaba ay arrintani ay muujinayso in xaalka daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso uu kaga sii dari karo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay dadaaladii ugu dambeeyey ay ku bixinaysaa in ay markaasi ay soo gabagabayso, sidoo kalena ay soo afjarto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen haddii mar laga saaro magaalada Baydhabo, waxay dowladdu markaasi u noqonaysaa guul weyn. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagana markaasi inta ugu badan waxay ku sugan yihiin magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Halkaas ayayna sidoo kale ay doonayaan inay duulaan ay ka qaadaan, iyagoona sidoo kaleeta markaasi isku dayaya in ay soo afjaraan, sidoo kalena ay ka hortagaan waddo kasta oo ay markaasi ay kaga guuleysan karaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiyaanka ayaana sidoo kaleeto warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in lagu amray in aysan marnaba aysan ka qayb qaadan karin dagaalka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay markaasi ay noqdaan kuwo ku sugan xeryahooda. Itoobiya ayaana sidoo kaleeto markii hore waxaa laga cabsi qabay inay dagaalkan ay kusoo biirto, laakiin haddii aysan wax isbedelin, warar soo baxaya ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in la amray ciidamada Itoobiyaanka ah, sidoo kalena lagu amray in aysan marnaba aysan ka dagaalami karin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda waxay u muuqataa arrintu in ay markaasi dowladdu ay muujinayso dalabaadkeeda la xiriira in Itoobiyaanku ay xeryahooda ay markaasi ay ku ekaadaan. Difaacyo waaweyn ayaana sidoo kaleeto waxaa laga qoday goobo kala duwan oo ku yaalo xaafadaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Difaacyadaas ayaana sidoo kale waxaa qotay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyaga doonaya in ay si weyn markaasi u difaacdaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan soconaya iyo sidoo kaleeto ciidamada lagu soo daadiyay magaaladaasi, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.